Warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley ayaa si weyn waxa ay u cambaareeyeen xadhigga wariye maalintii saddexaad oo ku xidhan magaaladaasi, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Sakariya Nuux Ibraahim oo nooga soo warramay magaalada Gabiley.
Warbaahinta ka howlgasha gobolka cagaaran ee Gabiiley ayaa cambaareeyey xadhigga wariyihii telefishanka caalamiga ee SBC Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase oo maalintii saddexaad ku xidhan xabsiga magaalada Gabiiley, iyagoo xadhigga wariyahaasina ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan. Ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Waa sida warku nagu soo gaadhay inuu u xidhan yahay xisbiga Kulmiye. Waxaanu ka doonaynaa haddaba xisbiga Kulmiye inuu caddaymihiina siiyo uu ku xidhay weriyaha isaga oo shaqadiisii ku guda jira. Waxaa naloo sheegay in weriyaha lagu xidhay xisbiga mucaaradkee UCID, guddoomiyaha xisbiga UCID inuu u yeedhay, haddana uu guddoomiyaha xisbiga UCID dibadda taagan yahay, cidda ku hadhayna ay isaga.
Waxaan ku idhi, waxaan halkan maanta shirka jaraa'id u qabanay anagoo saxaafaddii gobolka Gabiley, weriyaha ka mida warbaahinta gobolka Gabiley, isla markaasina ka howlgalaa TV-ga SBC, oo maalintii saddexaad ku xidhan xabsiga magaalada Gabiley. Ilaa imika ma garanana sababta loo haysto ee loo xidhay weriyahaasi. Ninka weriyihiina kamarad buu sitaa. Dee haddii uu duubay dhacdo dhacday, ma aha in loogu jawaabo xadhig oo la xidho maaha. Ma oggolaanayno in xorriyatul qowlka qofka bili'aadanka ah la cabudhiyo, kamana yeelayno. Waxaanan maamulka Gabiley u sheegaynaa dhammaantood iyagoon kala hadh lahayn in ay sida ugu dhaqsaha badan la xorriyaddiisa ku soo celiyaan.
Durbe in Muuse Biixi cadaaladiisii, cadaaladdarradiisii ay muujinayso xadhiggaasi lagula kacay saxaafadda. Waxaananu leenahay suxuufiyiinta kale ee reer Somaliland, waar maanta wax alla waxaad Muuse Biixi ka sugtaan oo cadaaladii ma jirto. Tii odaygeennaaynu ogeyn, mujaahidkeenna, hogaamiyaha dalka, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, ayaynu odhanaynay waa xukuumaddii ugu xadhigga badnayd. Waxaynu eegnaa haddii Allaha awoodda layna daayo Muuse Biixi iyo tuidigula kaco.
Waxaannu cambaaraynaynaa xadhigga wariyihii telefishinka caalamiga SBC Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case oo habeenkii saddexaad ku xidhan magaalada Gabiley, islamarkaasina si sharci darra ah ugu xidhan saldhigga Gabiley. Waxaannu ugu baaqannaa cidda uu u xidhan yahay wariyahaasi xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo.
Sheegaya maamulka gobolka Gabiley, wariyuhu waa xor, dhacdadu waa dhacdo, waxa weeyaan wixii dhacdaa wariyuhu duubayaa, isagu waxa weeyaan ummaddu u shaqaynaya, bulshadu u shaqaynaya. Laakiin maamulkan Gabiley ee doonaya inay Sooljo, ururka Sooljo Somaliland ay hoos yimaadaan oo ay u sameeyaan xubin hoos timaada suxufiyiinta madaxa bannaan oo dhani, anigu taasi ma dhacsan leeyahay.
Waxaan maanta kulanka iyagan iskugu imanay inaanu cambaarayno xadhigga lagula kacay weriye Guuleed Cali Ibraahim oo ka howlgala telefishinka SBC ee gobolka Gabiley. Waanu ka xunnahay xadhiggiisa, waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso. Waxaanu leenahay maamulka gobolka Gabiley sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyaddiisa ha loogu soo celiyo weriyaha. Ta kale aan ku darayaa waxay tahay wax nasiib darro weyn ah in guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Xuuto uu ka hadli waayo xadhigga.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.